Fiiri Horta iyada waa reer baadiye.
Waa ku siiyey.
Wiilkan waa loo caqliyey. Waxaa la yidhi naagtan haddaa rabtid u tag, laakiin waxaa la yidhi bahalkii bambiiradii soo gadoo u gashaa la yidhi.
Ilmaheeyo diyaar mu ahan maaragta, waxay ku leedahay ilmaha dan waa tarxiileena. Wuxuu dhahay luubaan muxuu dhahay meelahaas aadayno.
Kondomaa loo kondom soo gadaa la yidhi.
Muxuu Puntland. Haa.
Safiya no, Safiya no, waa kaa diiday. Safiya waxay ku dhaheen gabadhan ha u galmoonin. Sideedaba ninkan gabadha uma galmoon, anaa idin dhahay. Ninkan gabadha uma galmoon karo, sababto taa baxar buu gelaya. Waa loo sheegay, laakiinse anigu maan sheegin. Labaduba waa kuwii dabiirka yaraa habeenkii dhaweyd buu isba dhahaya waan cabaa kii yaraa jabnaa ay furanaysay. Ma intay soo gataan inay iyadu haa inay cirka ka baxaan, de xaaladdu cirka kala baxaan anigu ma sheegin, laakiin waa loo digayaa.
Miya?
Waxaa la dhahayaa gabadhan ha isugu dhawaanin, laakiin anigu ma garan karo inay dee xadka ka baxaan. Laakiin gabadha bahalka bacda ma soo iibsan karo, sababtoo tahay gabadhan waa intay rabtay, waa halkaan rabay roob ma iigu daa. Waxay la xanaaqsantay wiilka u garaacaysayba.
Ilmo dhalisa waa laga sheekeysanayaa.
Maya abaa, iyadaa gurigeeda ugu timid, wiilkan wax ku dhacaay ma leh.
Maya.
Iyadaa
Haddana xataa ilmo degdeg ma rabtayaa. Waxay tiri 2027 arooskeena dhaca intaas bal uu dhici doonaa, markaasaan ilmo ku dhali doonaa. Asaa wuxuu leeyahay salaamaad salaamaad 2027
Naas taliso waxba ma ogid. Waxay tiri hadda calooshaan buuxsanayaa, ilmaha sharci lagu helaa, haa calooshaan buuxsanayaa, hadhowna ilmaha dee daalada ha qaataan, maxaa iida talay anigu haddaan sharci helo anigu haddaan Haa haddaan raba aan ista dhinto.
Hal dhoofiina Puntland loo diro.
Horta aniga waxaan la yaabay saakay maraan soo kacaya arkay gabadhii intay qol reerkii ay geysteen. Horta aniga abgaali habageed ma ihi, xataa Hawiye ma ihi, ma fahantay?
Waa fahamsanaa.
Laakiin aniga waxaan la yaabay reerkan gabadhii istaahilaaba ka caqli badanba, oo hadda sida gabdhaha sheegaan waa run. Saaka markaan qolka ugu tagay, waxaa rabta sameeyaa layidhi, ifcal maa shi'ta. Marka gabadhii xumaantii ku boorinayaanba, waxay leeyihiin ninkii hadda gabar nin hadda xaaraan kula joogto oo aan qabin, mid sharci mid islaamna aan kula joogin, xataa ilmaha markay yar yihiin ay weynaadaan, wiilkii iyo qofkii yaqaan wiilkii gabadha markay weynaado, qolalka wiilka gabadhana wiil lama seexdo, wiilkana gabadha lama seexdo. Saan naqaanay dhaqanka Soomaaliya soo ahaa.
Haye.
Ilmaha isla dhashay xataa saas la sameeyaa. Marka gabar Soomaaliyeed intii la yiraahdo lagu booriye, la yiraahdo tag halkaas tag, lacagna micnaha libaaxyana lagu sii garaaco xumaantii halkaas baa maanta maraynaa.
Sax.
Xumaantii wixii awal indhihii micnaha wixii aan la sheegi jiray xumaantii qof maanta waxaa la gaaray in lala jahro. Gabadhii dadkii dadka u xigay oo ciddii u xigtay, walaalaheed ehelkeeda ahaa, intay saaka qol saarteen waxay leeyihiin gabadheeduna way saxan tahay, qalad maba geli kartaba.
Waa garta.
Hadda gabadhiina inay nin la joogto ma raalliya lagu yahay? Raalli ugu yihiin. Waxaa arkaya xalay rag baa arkayay, mid Cabdullaahi Diiflalahi arkayay, mid dheg weyn la yidhahda arkayay.
Ee iyaga waxaa miyay wax u arkaan horta iyaga waaba maahmaah waxaaba jirtay ah aryaa Talyaaniyay u fuushaa gabarteeni.
Ceeb badana, ceeb badana walaa, ceeb baa ka dhacda.
Talyaaniyay u fuushaa.
Waxay ugu daran Waxaa igu daran islaamo waaweyn, mid Leyla Cali Siimaan lahaa, ma aqaan ugu qornaa. Walaa waxay tiri ragga anaga haddee dumarku waa isla seexdaan, Sweden la isla seexdaa, dumarka ragga waa isla seexdaan, midnama ayada ragga la seexan jirtay, saasay tiri. Mid kaloo mataanta la dhahona ayaduna islaam weyna waxay tiri ayaduna waa caadi, waa la isla seexan karaa, gabadheena ee weelkeeda waa dhowran yahay, xalay noo dhaaratay tiri, weelkeeda waa dhowran yahay, ayadaa noo sheegtay. Hadda gabadhiina haddeeba nin la seexatay oo hal qol ah oo meeshaas yimaado wax shubhi yimaado oo wixiina ay tahay ninka naagta ma qaba markuu qolka kula xaraamay, waa shubhi, mushabahaad. Wixii xataa lacagta haddaa og tahay inay meel xaaraan ka timaado inaadan qaadan karin, waa micnaha shubha ku jiro. Inay xalaal tahay inay xaaraan tahay kuma dhaaran kartid, waa inaad ka tagdid yiri rasuulka sal allahu alayhi wasalam.
Haye.
Tanna waa shubhi. Gabadha wiilka waa ognahay inay isqabin ee qolka ku wada jiro, waxay sameynayaan allahu aclam. Ijtimaac sameeyena isku tageena kama ogin, laakiin meeshaas anaga waxaa ognahay wiilkaasi gabadhaas inaysan isqabin, laakiin wixii qolkaas
Oo adiga adiga fiiri, caqligaada ma kula taha nin iyo naag aan isqabin oo guri isla degan hal qol inay isdaynayaan, ma kula taha?
Ma isdaynayaan, sheedaanaa saddexeeyaba. Labada qof oo Ilaahay jinsiga ka abuuray haddee qol isla tagaan, Safoy, qol isla tagaan, Sheedaankiyaa soo saddexeynaya, wixiina waa u macaanaynaya.
Haa. Mideeda kale maxaa
Fiir, wixiina waa u macaanaynaya.
Waa
Qolkaba soo qaad habeen dhan iyo maalin dhan ee la jiiftay, ma kula taha? Marka bilowgii hore aan ka arkay fiidiyowga Iyadoo goosgoos lasoo qaadanayo, gabadhii wiilka ku dhegdhegayo, xabadka ay saarayso, u dhoweynayso haroodadii iyo wixii. Bal fiiri, yaa u baneeyey inay ninkan qabsato ajnabiga ah, asna macuusu wata, iyadana baati ay wadata? Waa wixii nin naag oo isqabay oo iskula tagay.
Horta dhammaantiina Warka adinkaa
Reerkii maanta ku booriyey in gabadhaas walaashooda ay haddana qaladka ee gashay ku taageeray. Ogaada, maalinta yoomal aakhiro, yoomal bacsi, maalinta ay dhacayso waa layna soo saaraya. Anigu waa la yaabay, afka ama kaa gacanta wad qabsaday. War waxaan dhahay reerka wax xataa hal gabar u malaynay, hal gabar, hal gabar baa tiri. War gabadha ninka ma qabee, ayadana waa la dejiyey. See uga hadli kartaa midda mataantaa tiri? See uga hadli kartaa? Markaasay tiri, war naago xun baa jira. Tiyaa leedahay marka tii qalad ku taagan in qaladkii lagu difaaco, waxay leedahay naago xun waxaa jira waxaa sameeyo ee sheegtay naago xun oo hadda oo. Marka waxaan leeyahay jiilka soo socdo dambeetaa la rabaa, awlaadeen dambaa la rabaa. Ilaahay ma tuso, ma indhasaabo. Kolley social media waxaa yaala 100 sano waa yaalayaan, caddayna maqaarti ayaga ah. Maantana xumaantii ayaa ummadda islaamkii, ummadda Soomaaliyeed.
Walaalayaal, horta social mediaha dadka Soomaaliyeed oo ku jira, walaalayaal, waxaa u malaysaa hal shaqsi waa isku wada garaad. Waxay isku garaad u yihiin, walaalayaal, gabadhan waa loo jeedaa inay tahay qof andhakaab ah.
Ee waa caqli badan taas oo kuwa ku hayo.
Hadda dhegaystaa, gabadhan waa loo jeedaa sidii cunug yar oo ciyaal ah inay u hadlayso.
Ee idhegeysahe, idhegeysahe. Ayadaasaa tiraahdo.
Maya, qofka bini'aadankaa fiiri, qofka bini'aadankaa wax un uu xeeriyaa, ma ogtihiin?
Haye.
Naftadiisa qofka waa inuu un wax xeeriyaa, waa inuu xishoodaa, waa inuu wax ka xishoodaa, waa inuu wax murtila ku hadlaa, waa inuu un wax la yimaadaa. Ma garatee? War Soomaalinimo aan u istaagno oo gabadha masaakiinta oo andhakaabka ninkan ha laga soo wadee, xataa dumarkeenna aan istaagne, gabadhaas masaakiinta ah ha la caawiyo.
Oo dadkii kaa xigay baaba aaba ka kala dhuuntaye, annaga xaggeen joognaa?
Ilaahay dartiis iyo muslimnimo le aan ugu istaagno oo haddii kale
Maya, hadda dhibaatada soo kororta waxay tahay ceebta magaalada loo geliyay baaba ka daranba. Wiilkii wiilashii la deganaa iyo dadkii meesha deganaa waxaa leeyahay joodarigiyaa qoyanaa balakoonka yaa.
Dee walaal, ninkii soo watay Fiiri, fiiri, ninkii soo watay qof saqiir lamida ama sirqo lamidoo andhakaab ah, ninkii maanta fayuus ku raadinaya oo raba inuu ku kala kiciyo qolkiisii, ninkaasaa maanta ayaa ceeb adduunka iyo adduunka Ilaahayna ceeb ku dhacday, aakhirana cara u sugnaatay.
Caawa waxay ku seexdaan ay laayihiin.
Waayo qofkan dembiba ma leh, qofkan waa qof oo behendi ah. Maxaa ka qaldan? Maxaa qofkaasee u hadlaysa? Mayna arag.
Sax.
Annaga waddankan hadda qurbahan ku noolnahay, qofkan oo kale qof badrooyaha loo yeelaa, waa la ilaaliyaa, waa la aamusiyaa. Haye, okay, social media waa lasoo fariisiyey, waxaa lagu qof walba wuxuu geysanayaa qolkiisa, wuu ku kala kacsanaya. Dee Ilaahay subxaana watacaala Soomaali ma taqaano, Ilaahayna ka cabsan mayso. Anigu waxaan dhihi lahaa, hawada waxaan u mari lahaa wiilkaas, gabadhaas masaakiinta oo aan dhakaabka social media intuu keeno ciwaankiisa ku kala kacsanaya, war Ilaahay ka cabso, rasuulkiisa ka cabso, oo Ilaahay ka cabso. Gabar waa kula dhalato, gabar waa ku dhashay, oo gabar waa kuu dhixi doontaa, oo waad dhali doontaa. War Ilaahay ka cabso, gabadha ma buuxday, ha la iska daayo, qolana yaan laga soo furin, yaan laga hadlin. Qofkaana see u hadlaysa muyna arag.